Binta Cabdinuur Saney waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan carruur oo ku dhaqan xerada Ifatuu. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhacay qiso xanuun badan.
Waxa uga dhacay cunug oo aan haysto, cunug yar aan buulo bakti intaan boono u orday. Subax kastaba buulo bakti leen taagnay, wax ii soo qaadan aan ilmuhu ilaa aan haysto. Maalin ala galeyna ifa weynaan ka dhardhaqanay, aan ka biyo aroorinay. Haddaan boonayn karin wax ii soo qaadan aan lahayn, aan boonadii aan u baxay. Waan soo waayay, waan soo laabtay, 3 beri aan ku socday. Cunuga horay gadaal loo wado oo martiba ifi dhexdan laga taga iska sii nugul, maxaa laga sheegay? Cunuga maxaa arkay oo meed iska ahaa. Waana boono aadriid as iga noqday.
Cunug yar oo ay dhashay ayaa dhabarkeeda ku dhintay iyadoo aan ka warqabin harraad iyo gaajo darteed.
Cunugtay saas iga dhimantay sababteyda, iyadoo meedan aan ku arkay. Baloogii lugtaan ku keensaday, boog wax ii soo qaadanayd aan waay. Iyadoo meed eh aan xabadkayga soo saaray, aan xabadkayga guri ku keensaday. Oo masaajidaan geeyo, muslimka ii duugay. Magarad afriiq caleenga waan saaran waay, muslimka ii duug waan siisana waay. Haddana muslimka haddana ii keenay oo rubac caleenta dabka ii saartay.
Waxaa loo sheegay inay u guurtay xerada Dhagaxley oo masaafo cabaara u jirtay Ifatuu. Muddo isbuucay markasta lugeynaysa iyadoo raadsanaysa boos ay degto ayay harraad iyo gaajo darteed u dhimatay cunug yar oo ay dhashay kaasoo dhabarka ku siday.
Ma fahantay? Guriga liisii awood ku dhista mahay, kharashka adla isku raraa lii yiri, kharashna ma haysto, waxaan isku rarana ma haayo, cunugna iga dhintaya, rafaadna aan mariya, walina geedan aan helino aan joogaa. Way lugtay aan ku taaganahay. Shal naftarkeeda waan jiri, waan soo waay, waan soo laabtay. Dhibka i haysto allihii weynaa lay soo koobi karaa. Ilmuhu waa baabla-aan aan haystaa, biyo aroor. Ma fahantay? Dhar dhaq, guri dhoob, waa kaliga Ilaahay waa kaligiis. Haddaan bara ilmihii aan ka maqnahay, nin wax siinay male. Habeenkiin soo bar ilmihii guriga kora laga xiri, dariskaa ku xira, subaxiyaa laga fura. Wax la jira male, maagta waa iska baraarugi karaa, hangar laga khaniini karaa, dariskan saas aaga tagtaa. Marka dhibkaasaa i haysta, allihii weynaan i dhaami kara, allihii weynaan iga qaatay.
Waa arrin macquula inaadan rumaysan adiga i dhegaysanaya, sababtoo anigaba intaanan arkin way igu adkayd rumaysiga arrintan, balse waa xaqiiq dhaba oo jirta. Hay'adda UNHCR ayaa sheegtay in dhammaadka bishan la xiri doono xerada Ifatuu, waxaana bulshada loo sheegay inay qaab iskaa uga guuraan xeradan kuna kala biiraan xeryaha Ifawan iyo Dhagaxley, taasoo ummad badan madax xanuun ku riday.
Haa, lugaan ku tag, lugaan ku keensaday meedkay. Maxaase 20 shilin ma haystay ku koray, maxaa? Lugaan ku tagay, danta ugu qabatay, haddana lugale meedkay anoo wad saan ku wad ku keensaday. Nin gaar i soo saaray waan waay, ehelad oo beri aan ku roorana waan waay, wixii dariska ahaay aan oola soo roorayo ii duugay.
Ma haysato hooyadan Soomaaliyeed guri, cunno, gogol, musqul, iyada iyo ubadkeedana waxay halis ugu jiraan gaajo.
Maanta wax yaro bakeeri waagtana oo galey oo muslim isoo sii kiila ahayd, nus kiilaan ka saartay, nus kiilaan ka reebtay.
Waa cambuulo galley.
Waan bulo galey dada isoo sii, nus kiilaan ka saartay, nus kiilaan ka reebtay. Caaw haddaad wax ad waysa ahaan waatan haddii wax waaye caaw inaa ilmahan oogu shubto.
Marka cambuulada galleydaad siisa carruurta?
Haa, cambuuladanaan siistaa. Kuwa keer waa ummadda oo cadcadka waa la cuni waaye, laakiin waa iga dhamaatay, saasay waan iska cunaya ilaa hadda, kuwaana gacantay ku jira, kuwaana hadda cunahay.
Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah ducaadda xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo booqday reerkan rafaadsan ee Soomaaliyeed ayaa sharxay waxyaabahu indhihiisa ku soo arkay.
Isma lahayn reer noocanaad waayahan arkaysaa. Meeshan waxaa yaalla dhibaato aad u badan oo ruuxii muslim ah qalbiga xanuujinaysa. Gurigan waxaa ku nool islaan iyo shan carruur ah. Ha ku noolaadana baarudow, gurigan hal ruux inuu ku nool yahay loo malayn maayo. Wax yaalla malaha. Guriga gogol ma taallo, shandarow ma taallo, firaash ma yaallo, waxa la cuna ma yaallo, waxa la caba ma yaallo. Dhinacan midigtayda ah killi uun 70kii waagii la joogo wax lagu karsan jiray oo kale ayaa saaran. Galley baa ku jirta la yidhi oo ka farfadhlaynaysa. Galleydana reerkan waa loo keenay. Reerkan islaantan iyo carruurteedu xagga Ilaahay bay ka nool yihiin. Waa reer aad iyo aad u dhibaataysan.
Sheekha ayaa muslimiinta ugu baaqay inay ka soo jawaabaan Dhibka haysta reerkan Soomaaliyeed ee maatida ah, kaasoo aysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn.
Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah isu soo danqada. Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi sama, nabigu yidhi. Markaan inagu isu naxariisanno oon inagu isu kaalmayno oo keenna goomanee baahan aan wax u tarno oonu keenna dhibaataysan dhibaatada la qaybsanno, Ilaahay inoo kaalmayn oo Ilaahay inoo naxariisan subxaana wa tacaala. Dadku markay isu naxariistaan buu Allah u naxariistaa. Reerkaa ha loo soo naxariisto. Waxaan rajaynayaa inay muslimiintu codsigaa ka soo jawaabi doonaan insha Allahu tacaala. Reerkaana marka dambe een meeshan ku soo laabto aan arki doono ayagii oo nolol fiican ku nool oo nolosha nolol ka bedelan ku nool. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa muslimiintu meel kastoo ay joogaanba, muslimiinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo dhanba, reerkaasi waa reer baahi hayso, waa reer dhibaatada ku dhacday, waxay ku dhacday inay jirin. Ilmo yaroo hooyadeed dhabarkeeda ku bakti ku dhintay oo naftu kaga baxday, baahi ku dishay. Runtii waa wax aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dadka qaar baa moodaya inay xeryaha qaxootigu ay nolol haystaan. Maya, meesha waa lagu baaba'ay. Baahi baa dadka ku laysay, haraad baa ku laayey, silic baa ku laayey. Ummaddu ummad baahi dhammaynaysa wey.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa intay u warramaysay marar badan ilmaysay, iyadoo gurigeeda oo aan galana aysan ka muuqanin wax raashina, gogol iyo xitaa shandarawo. Waxayna ii sheegtay inaysan haysanin waxay ubadka dabka u saarto, waxaana intaan la joogay ay darisku u keeneen galley ama cambuulo ay ubadka markiiba dabka u saarto. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.